Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Khilaaf baan oo la tilmaamay inuu si toosa usoo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkaasi xilligani waxa uu quseeyey iyo sidoo kale sababta xilligani keentay inay guuradda isdaraan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Xogtii ugu dambeysay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale, Puntland oo sheegtay inaysan xilligani marnaba dheg lagu siinanin hadallada kasoo yeeraya Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo si weyn banaanka u keenay waxyaabo badan oo Villa Soomaaliya isku dayeyso kana dhana maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay arrimahaasi dhammaantood go'aan cad ay ka qateen mas-uuliyiinta Puntland. Hadalka Caydi Dirir waan idiin soo gudbin doonaa, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay khilaaf xoogan ayaa wararka aynu helayno ay sheegayaan inuu si weyn uga dhex curtay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafka ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu si weyn xilligani salka ugu hayo, Xamsena uu si weyn uga carooday kadib markii guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya uu qabtay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland, oo la tilmaamay inuu si weyn ugu socdo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay in uu si weyn u diiday in xildhibaanada labada gole ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ay si weyn u gaaraan deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale la tilmaamay Xamse in uu si toosa cunaqabatayn ugu soo rogay deegaanada Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey. Xamse ayaa si toosa u diiday ina dhammaanba diyaaradaha iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta u socdaalaya deegaanada Jubbaland ay gaaraan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dagaalkaasi ayaana la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu ku sheegay inay tahay mid uu si adag cadaadis ugu saarayo hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Jubbaland in lagu xanuujinayo si ay qayb uga noqdaan duulaanka ka dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale si ay qayb weyn uga qaataan. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay keentay in xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo ahaa laba xildhibaan la tilmaamay maalmo ka hor inay isku dayeen inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaase la tilmaamay isbaarada oo Xamse amray in la dhigo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hal shakhsi oo ka mid ah dowladda Soomaaliya una socdaalaya deegaanada Jubbaland inuusan jirin, iyo sidoo kale in xildhibaanada loo diiday inay ka baxaan garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanadaasi oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde caro xoogan oo ka dhalatay, waxayna si weyn isu biirsadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya oo caro xoogani ka muujiyey isur istaagga xildhibaanadaasi lagu sameeyey. Ayaa waxaa ka dhashay mooshin ka dhana amarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cunaqabataynta saaran Jubbaland inay si toosa ugu gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inuu qabtay mooshinka ka dhanka amarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee la xidhiidha dhammaanba cunaqabataynta deegaanada Jubbaland, haddii ahaan lahayd mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka intaba. Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inuu si weyn uga xumaaday qabashada mooshinkaasi, iyadoona la tilmaamay in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isagu ay si weyn iskugu qabsadeen kadib markii Xamse uu doodi ka dhigtay arrintaasi inay tahay amar uu isagu bixiyey iyo sidoo kale mooshinkaasi qabashadiisa inay tahay Sheekh Aadan Madoobe mid uu si weyn ugu qaldan yahay. Waxaana wararku tilmaamayaan arrintaasi inuu ka dhashay khilaafaad u xoogan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay si weyn u dhexdhexaadinayaan in la dhammeeyo khilaafka soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale Xamse. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inuu Xamse waqti badan xilligani ku bixinayo in mooshinkaasi sidaasi looga gudbo, maalin kale aan la horgeynin xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, si halkaasi isagoo aysan dhaleecin xoogana uga imaanin. Waxaana la tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid xilligani guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya uu si weyn uga biyadiiday, isaguna sheegay inay xukuumaddu si weyn uga shaqaysay waajinta kulankii baarlamanka dowladda Soomaaliya, mooshinkii uu gacanta ku hayay inay suuristaag ay ku samaysay xukuumadda, isaguna sheegay maalinta Sabtida in la horgeynayo baarlamanka dowladda Soomaaliya, uuna sheegay xildhibaanadu inay leeyihiin xasaanad iyo sidoo kale isagu inuu yahay hogaamiyaha xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya Xamse, iyo sidoo kale xukuumaddiisuna aysan ku tagrifali karin xildhibaanada, isaguna si toosa u sheegay taasi inay tahay qalad iyo sidoo kale miduu si weyn uga caroonayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilmaamay maalinta Sabtida inuu horgeynayo golaha shacabka mooshinkaasi, sidoo kalena uu tilmaamay inay si weyn uga doodi doonaan xildhibaanada, qaraar cadna laga qaadan doono isurisaagga iyo sidoo kale caburinta lagu hayo bulshada deegaanada Jubbaland, mas-uul iyo sidoo kale xildhibaan iyo shacab intaba.
Arrintan ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xamse ayaa la tilmaamay inuu ugu goodiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu xilka ka xayuubin doono iyo sidoo kale inuu tillaabo ka qaadi doono. Labadooda waxaa la tilmaamay inuu si weyn u sahlan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Inta badan ma macaamila, waxna iskuma darsadaan. Wax kastoo ay Villa Soomaaliya doonayso waxaa si toos uga macaamila madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inay haatan xaaladdu u muuqato Xamse inuu ka badbadiyey awooddiisa iyo sidoo kale khilaafkan in la tilmaamay inuu xilligani noqonayo mid sii xoogeysanayo. Xubno ka agdhow madaxweyne Xasan ee sidoo kalena ka tirsan kooxda isku raranka ee xilligan UPD ayaa la tilmaamay in iyagu si weyn uga shaqaynayaan in la dhameeyo khilaafkani iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inuu awood u leeyahay inuu si toosa u qabto mooshin kasta oo ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona tilmaamay dhammaanba mooshinada xilligani ka dhankahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay yihiin kuwa aad u badan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu xilligani si weyn uga wareegayay in uu qabto mooshinka ka dhanka xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi oo wararku uu tilmaamaya dhaqaalo badan uga qaatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale arrintaasi oo la tilmaamay inuu si weyn ee xilligani uga dhegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilliganina sheegay inuusan buuq ku furin iyo sidoo kale mooshinkaasi inuusan qabanin, walow xildhibaanada mucaaradku iyagu si weyn u darbidayaan guddoomiyahana ka sugayaan inuu muddeeyo xilliga sida tooska loo shaacinayo qabashada mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa muuqata Xamse haatan inuu si weyn usoo degdegay iyo sidoo kale isagiiba inuu guddoomiyihii fadhigiisii ugu tegay iyo sidoo kale isagiiba inuu duulaana qaaday. Waxaa dhanka kale laga cabsi qabaa arrintan inay ka dhalato in Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa u shaaciyo inuu gacanta ku hayo mooshinka ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn loo ogsoon yahay haddii Sheekh Aadan Madoobe uu qabto mooshinka ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay si weyn xukuumaddu u waayeyso sharciyadeeda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu in si toosa la tilmaamay kursiga looga tuurayo. Arrintaasi oo la tilmaamay haatan inay u muuqato mid ay isku dayayaan tiimka Villa Soomaaliya inay hoos u dhayaan iyo sidoo kalena yareeyaan arrintaasi xilligan xaaladda sida tooska uga dhalan karta. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir ayaa si toosa warbaahinta uga hadlay. Caydiid Dirir ayaana sheegay inay xilligani Puntland si weyn iskugu tashatay, isagoona sheegay Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa Villa Wardhigley inay si weyn uga tashteen. Puntland waxay go'aan ku gaartay ciribtirka argagixisada Daacish. Waxuu si toosa Caydiid Dirir u tilmaamay inay si weyn haatan u tahay inay Puntland go'aankeeda si weyn uga dhabayso. Waxuuna sheegay guulaha waaweyn laga gaaray ciribtirka argagixisada Daacish inay tahay arrin sii kordhaysay, iyo sidoo kalena uu tilmaamay maalmihii ugu dambeysay dhul masaafo ahaan aad u badan baaxadiisuna ay weyn tahay inay la wareegeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Arrintaas ayuuna tilmaamay inay si toosa u noqonayso midda caddaynaysa bannaankana keenaysa inay reer Puntland, ciidan, maamul, shacab iyo sidoo kale cid kasta oo ku dhaqan deegaanada Puntland ay dhexda u xirteen inay ku noolaadaan nabad iyo sidoo kale xasilooni, inay ka hortagaan cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay Caydiid Dirir inay qaadanayaan door adag iyo sidoo kale inay ciribtirayaan argagixisada. Waxauna sheegay inaysan cidina u aqbali doonin argagixisadu inay kusii dhuumalaysana deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir oo maalmihii ugu dambeeyey isagu si isdaba jooga ugu jawaabayay tiimka Villa Soomaaliya, uu si toosa u sheegay inay si weyn uga warqabaan dagaaro waaweyn oo lagu qoolayo magaalada Muqdisho, qorshayaal uu tilmaaminayay in kuwa lagu fashilinayo arrinta la xiriirta ciribtirka kooxda argagixisada Daacish iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee haatan ay soo hoyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Dhammaanba arrimahaasi waxa uu tilmaaminayay in kuwa xilligani bannaanka imaanaya, xaaladdan ay xilligani ka dhigaya mid aad usii xoogeysanaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyn ugu bateen arrinta la xiriirta sababta dowladda Soomaaliya uga gaabisay garibsaaga ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee ka shaqaynaya ciribtirka argagixisada. Guulo waaweyne ka sooyey dagaalka Daacish oo ah hurdhaca heer caalami ah, si weyna la tilmaamay looga dilay horjoogayaal aad u badan, iyo sidoo kalena ay jiraan qorshayaal badan oo la tilmaamay Puntland inay doonayso inay Daacish uga ciribtirto geyga Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inaysan si weyn ula dhacsanayn Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya in Siciid Cabdullaahi Deni surisa ku sameeyey, sidoo kalena xilligan uu ka ciideynayo nooc doorasho isaguu garanayo natiijadeeda, iyo sidoo kale in khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay tahay midda keenaysa in madaxweyne Xasan uu si weyn u siyaasadeeyo ee xilligani howlgalka la doonayay lagu ciribtira argagixisada Daacish. Arrintaasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay middaa xilligani sida weyn u keenaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay si weyn indhaha uga fiirsadaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish ee ka soconaya deegaanada Puntland. Almiskaad oo la tilmaamay inay xilligani si weyn Looga xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah argagixisadii ku dhuumalaysanaysay iyo sidoo kale deegaano yar oo faraku-tirisay inay kaga harsayin argagixisada buraleyda Calmiskaad. Puntland ayaana wasiirkeeda wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay ciribtirka argagixisadu inay tahay mid ay si weyn uga go'an tahay xilligani Puntland, reer Puntland ay dhexda u xiri jireen inay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Inta ayaanu ku samirana daawadayaal ba inteena qaybtan intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaanaan la kulanti dambe xiisa.